Run weeyaanoo, wax badan baan u sheegay. Waxaan u sheegay realitygii waddanka Jabuuti ka jirtay, siyaasaddii waddanka Jabuuti ka jirtay, dhibaatooyin ka jirtay, xaqul insaankii oo lagu tunto, maqnaashaha jaraa'id xor ah oo naga mamnuucayo maamulkan jira imika waddanka haysta ee xisbiga maamulka iyo madaxweynaha waddanka ay noo diidayaan xoriyatal qowlkii, ay noo diidayaan nolol maalmeedkii, noo diidayaan heshiisyadii xitaa.
Waa garta. Horta eedaha eeda ballaaran baad sheegtay, laakiin haddaan ka soo qaadno doorashadii ugu dambeysay ee mucaaradka, haddii aad tihiin heshiis baad gaadheen, baarlamaankii baad ku biirteen, sida aad hadda u hadlayso waad u hadli kartaa, soo ma adoo Jabuuti jooga?
Waxaan kuu sheegay, Haarunow, xaggan imika sida aan u hadlayo kolkol waxaan ka fikirayaa xaggan askari baa kaaga imanaya mise waa lagugu soo qayli doonaa. Xukuumaddu waxay tidhaahdaa xilli kaste: "War mucaaradka xildhibaanadow, soo gala baarlamaanka, baarlamaankaad ku hadli kartiin." Waan isku daynay, baarlamaankii baan gallay bisha 7dii Janvier. Waan isku daynay inaan ka hadalno su'aal wal oo ku saabsan caafimaadka, dakhtarka, dawada, maxaa ahayday, iskoolka, maxaa ahayday, nolol maalmeedka, biyaha, kooraanka aan ka hadalno. Waxaa kacaya xukuumaddii oo ku dhan baa kacayso, su'aashiiba noo diidaya. Su'aashii inaan hadalno inoo diidaya maha wax kaataba. Su'aal inaan weydiino nin wasiira waa naga mamnuuc. Afkaa lagaga boodaya, waa lagu joojinaya, waxaa la leeyahay kuma qorlo ajandaha. War 5 bilood iyaan ku jirnaa baarlamaanka, goormay ajandana loo ogolan? Looma ogolo ajandana ku qorlo.
Waa gartay. Marka waxaad ka tihiin waa laydinka tira badan yahay aqalka.
Waan fahmaya.
Halkan laftigeeda Maraykanka, Aqalka Koongareeska, haddii dimuqraadiga laga tira badan yahay, qolada aqlabiyadda leh ayaa ajandaha wadata, looma furo kuwa kale.
Waa may, waxaa loo diidaa voodka inay helaan ayaa loo diidaa kuwa laga aqlabo badan yahay, laakiin su'aalihii looma diido, hadalkii looma diido. Annaga hadalkii baan loo diidayaa oo meeshii dhexdeedii anagoo baarlamaan oo Ducaale Cigo Cooflo oo Casbiix ka soo jeeda inaan su'aal weydiiyo wasiirka waa la ii diidan yahay. Kolka meeshii qura hatiin ku hadli lahaa, haddii hadalka laga mamnuuco, waa inaan ku noqdo dariiqii soo maha dee aan qaylayey dee dhibaatada maxaadii aan kula kulmayey. Kolka haddaan dibad joogana ma hadli karayo, haddaan baarlamaan dhex joogana ma hadli karayo.
Waaye, heshiiskii aan ku soo laabanna aad wada gaadheen idinka iyo xukuumadda, heshiiskaasi maxaa ka fulay, maxaan ka fulay ood ku soo gasheen baarlamaanka?
Heshiiska Heshiiska waxaan kuu sheegay, heshiiskaasi dhibaataa loo mutay. Kolkii dhibaato loo mutay la saxeexay bishii 30-keyga maa, waxaa dhacday inaan iyo santa inaan la doodo oo la yidhaaho maan saxeexnaa mise ma saxeexno. Muxuu ahaa? Waxay ahayd heshiis la ogolaanayo any condition ay ku jiran, waxba condition ay ku jiran inaan la saxeexo. Kow, heshiiska kolka la saxeexo waxay ahayd waxaan ku heshiinay inaan heshiin doonno. Maaha heshiis dhan maaha. Annaga mucaaradka waxay ahayd condition baan nooga baahnaa. Waxay ahayd inaan baarlamaanka fadhiisanno bisha 7deed, 7 cisho gudaheed inaan ku fadhiisanno baarlamaanka. 7 cisho gudaheedna xukuumadda waxaa u taallay inay ku dhammeeyaan sideed qodob, 7 ilaa 8 qodob ku dhameeyaan. Toddobadii waxay qabteen Waxaa ka mid ah in ay sameeyaan xorriyatul qowlka fasaxaan, inay manifestationyada iyo ninka shaqeeya, shaqaalaha shaqeeya inuu mucaarad noqon karo, inaa qofkii waraaqad qora amba hadal idhaaha inaan loo qabsan waa mucaaradnimo.
Oo ka mid ah, maxaa ka mid ah?
Wax badan baa ku jiray oo aad u badan. Murtidii waxay ahayd waddan dimuqraadiya oo weliba maaha sida Maraykanka maaha, siroo maxaa khafiifa. Tii toddobadii qodob hal qodob dowladdu maamulka waddanka maanta haya kama hirgelin.
Waa gartay. Horta waxaad isku haysaan waa siyaasad weeye iyo awooddii waddanka. Doorashada soo socota sideed damacsan tihiin inaad u kordhisaan aqlabiyadiina, ama haata baarlamaanka ama tan awoodda waddankaba?
Halkii aan ka sugaynay heshiisku inuu hirgalo, raggii maamulka hayay iyo madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bilaabay saddexdan labadan bilood horeysay ummaddii reer Jabuuti iyo askartii inaad dareeska laga dhigo, sabiil loo xidho oo la yidhaaho ii ooya oo dhaha waan kuu baahanee noo soo noqo. Ummadda reer Jabuuti haddii aad inagu VOA dhex martiin.
Ma hayna anagu taas waxaan ku caddaynay inuu saas yidhi.
Anaa kuu sheegay, hadalkan aan leeyahay waa hadal nin mas'uula uu leeyahay. Ummadda reer Jabuuti ee maxay ahayday teeleyga laga soo saarayo, nin qura haata hadduu yidhaaho gabar yar baa tiri, gabar yar oo 16 jira ayaa tiri quatrième mandat ma doonayno, laakiin mandat afraad ma doonayno, gabadhii waxaa loo diiday inay marto baaggii.
Waay, aynu ku soo laabanno. Jabuuti waxay saldhig u tahay Maraykanka, waxay saldhig u tahay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Waxaa beryahan ku jirta warbaahinta in Shiinahana ay saldhig military u noqon karto. Maxaad ka qabtaan taas?
Su-aashaadii horeta in yar baan ku darsan adiga raaliya, Haarunow. Electionka 2016-ka mucaaradku meel buu ka joogaa. Wuxuu ka joogaa doorasho ma dhacayso haddii aan la keenin komishankii doorashada ee dhexdhexaadiska ee nationalka. Haddii la keenin, horta taa waa qaraar cad weeyaan, way xidhan tahay. Ninka mucaarad ka mid ah ee taa ka yar weecweecda Amba maxaaday waxeeya wax kaleeto oo ka duwan waxeeya, waa wax isaga shakhsigiisa u ah, maaha mucaarad, waa muxaafad weyn.
Guddigan miyaad ku heshiiseen doorashada?
Wuuba diidan yahayba. Guddiga doorashada aan doonayno waa guddi doorasho oo dhexdhexaadisa, oo nusna ay mucaarad tahay, nusna muxaafad tahay, madaxweynuhuna madaxweynaha, guddoomiyaha nin lagu heshiiye ay noqoto. Waa la helayaa maanta dad mutacalima waddanka buuxa. Doorasho xora say u dhicin komishankaabuu diidan yahay maamulka waddanka maanta ka jira. Waxaad ii weydiisay su-aasha Shiinaha. Annagu haddii ay timaado ciidan ay ku yeesho saldhig baas ku yeesho Jabuuti, caadi ahaan waxaan dabeecad u lahayn inaan shaqo ka helno, inaan kontraa ka helno, inaan ka liibaanno, inaan dhaqaalo naga soo galo. Wadannada Faransiiska iyo Maraykanka rutaa fiican wax badan baa naga soo gala waddanka, wax badan baa ka gala oo la taaban karayo. Laakiinse baaska Shiinuhu wuxuu dhibaato ku leeyahay kubaniyadii Shiinuhu ee yimiday. Way yimaadaan, waxay keentaan shaqaalihii, shofeerkii, kii darawalkii, kii wax karinayey, kii wax miisayey, kii gaardiyaankii, intaba iyagaa keenta. Wax haba yaraatee naga soo gala ma jirto.
Dekada idiin dhisayaa sooma?
Waxaasi waa wax indhasarcaada, waa ciid ciid indhaha nagaga daadinaya weyn. Laakiin run ahaantii waxay qabanayaan shirkaddu qabanayso, annagu wax kale ma doonayno. Shiinuhu wuxuu dhisayaa tareen buu dhisaya, soo ma? Tareenkaa uu dhisayo qiimihii ku baxayey baarlamaanka lama keeni ilaa imika, uuna dhammaadaa la leeyahay, lagama doodin, meel lama dhigin, boor baa la waxaynayaa. Waa baresidaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa Shiinaha kubaniga xukuman baa heshiinaya. Waxaaba yaraatee ummaddii ka soo gaaraya faa'iido ma jirto.